Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u dardaarmayaa nafteeda iyo tiinaba taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kuwa mudnibiinta ah oo muqasiriinta ah, gaabiya, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas ayuu mar kastaba la hadlaa oo si jilicsan ula hadlaa, oo wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah." Kuwiina ku xadgudbay nafafyaalkii, ha ka quusanina naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dunuubtoo dhan ayuu dhaafaa. Ka waran marka Alle subxaanahu wa tacaala hadduu addoommadiisa kuwa dembiilayaasha ah uu sidaa uu la hadlayo Alle subxaanahu wa tacaala, ka waran qofkii soomay oo salaaday oo tukaday oo waxaa weeye xoolihiisa la baxay oo habeenkii istaagay, Qur-aan akhriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiistay, u toobad keenay? Muusan Ilaahay subxaana wa tacaala kaa u dembi dhaafaynin? Miyuusan soo dhowaynin Alle subxaanahu wa tacaala? Alle waa soo dhowaynayaa. Wallahu yaciidukum makfiratan minhu wa fadla. Alle wuxuu idiin ballan qaadayaa dembi dhaaf iyo fadli waasica. Culummadu markay fasirayeen waxay yidhahdeen dembi dhaafkaasi waa sitru lcuyuub, Ilaahay inuu ceebtaada asturo, Alle inuu kuu dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuuru raxiim. Ilaahi ana in tubtu mannaani, haddaad toobad keento Alle waa ku ammaanayaa oo Alle subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Wain adnabtu, haddii aan waxa weeye dembi galo, Alle subxaanahu wa tacaala rajaani, raju i gelinaya. Wuxuu leeyahay xaggayga u soo noqo oo aniga ii soo noquu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii aad gaabiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay aniga xaggayga soo gaar. Haddii aad jeesato, wuu kuu yeeraya, wuxuu ku leeyahay ha iga jeesan. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala aadan jeesan oo Alle xaggiisaada u soo noqoto oo xaggiisa aad u socoto, mar kastaad tallaabo qaad, Alle labo ayuu kuu soo qaaday oo ku soo dhowaynayaa. Haddii aad acmaal wanaagsan la timaado, Ilaahay ajar buu ku siinayaa. Hal ajar keliyana ma ahane, 10 ayuu kuu labalaabayaa, ugu yaraan ilaa 50 ilaa 100 ayuu Alle subxaana wa tacaala kaaga dhigaya. Macnuhu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigaada waa ghafuururaxiim. Haddaad ka soo baxday Ramadaan khayr iyo barako iyo wanaag, ha ku noqonin dembi, ha ku noqonin sidii hore. Shaydaanka yuu kaa xoog badan. Bal Alle subxaanahu wa tacaala ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwa toobadkeena oo Alle rumeeya oo camal fiican la yimaado, camal wanaagsan, sayi'aatuhum, dembigoodu ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u bedelaa xasanaat, wuxuu u bedelaa ajar. Ka waran Alle subxaana wa tacaala markaad samayso xasanaad uu kuu labalaabayaa, markaasuu dembigaada dhaafayaa. Intaa keliya ma ahane, dembigaaduu Alle subxana wa tacaala kaa masaxaya. Dembigii aad samaysay haddii aad toobad keento, dembigii ayaa waxaa lagugu bedelayaa xasanaatin, xasanaad lagugu bedelayaa. Saxiix Muslim waxaa ku sugan xadiiska Abi Dar, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala yowma alqiyaama wuxuu ka soo saarayaa qofka ugu dambeeyo naarta oo muwaxid ahaa laakiin mudnib ahaa ayaa laga soo saarayaa naarta. Marka laga soo saaro waa qofka ugu dambeeyo oo jannada gelayo. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay dunuubtiisa kuwa yaryar tusa, kuwa waaweynna ka daaya. Markaad tustaan dunuubtiisa, waxaa ku tidhahdaan: waa kuwaan dunuubtaada, Ilaahay waa kaa cafiyey, jannada gal. Ilaahay dunuubtaadan waa kuwanaye wuxuu kugu bedelay xasanaad, wuxuu kugu bedelay Alle subxaana wa tacaala acmaal wanaagsan buu kugu bedelay. Markaasuu addoonku wuxuu leeyahay, wuu is og yahay, dunuubtan waa yaryar yihiine, kuwii waaweynaa aan geli jiray aawe? Ayagana hala bedelay oo xasanaad ha loo bedelay. Sidaasuu leeyahay addoonka. Markaasuu Alle subxaana wa tacaala dembiyadiisoo dhan u bedelaya xasanaad. Alle subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay addoommadiisa kuwa u noqda, laakiin waa in waddada toosan la haystaa weeye. Oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Waxaad tidhahdaa Alle subxaana wa tacaala ayaan ku rumeeyey, ayaan rumeeyey, kadibna toosnow. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa u yimid Sufyaan ibni Cabdillaah. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ku weydiinayaa su'aal aan weligay qof kale weydiin doonin. Waxaa ii sheegtaa shay Fi lislaam, islaamka gudihiisa aan qof kale weydiin doonin, Nebi Allow. Markaasuu ku yidhi: "Qul aamantu billaah", waxaad tidhaahdaa "Aamantu billaah", Ilaahay baan rumeeyey. "Uma istaqim", kadibna toosnow buu Alle subxaana Nabi slam ku yidhi. Markaasaa wuu qaatay Sufyaan ibni Cabdillaah. Aayaddaas waa aayad muhiima. Ramadaan baad ka soo baxday, khayr baad ka soo baxday, wanaag baad ka soo baxday. Ku toosnow jidka Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu u gargaaraa kuwa toosan buu Alle subxaana wa tacaala u gargaaraa. Walistiqaamatu, toosnaanta waxa weeye imtithaalu alawaamir, amarka Alle iyo rasuulka inaad qaato, waijtinaabi nawaahi, waxa Alle uu kaa reebay iyo nahyiga Nabi slam uu kaa reebay inaad ka reebtoonto. Waa alwuquufu cinda alxuduud, xuduudda Alle subxaana wa tacaala inaad ku istaagto. Tilka xuduud Allahi falaa tactaduuha. Xuduud Alle subxaana wa tacaala, xuduud buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, ha gudbina xuduuda Alle subxaana wa tacaala, hana ku xadgudbina. Alle wuxuu ku leeyahay waxa waa xaaraan, ha u dhowaan, ka fogow, ka fogow, hadduu Alle subxana wa tacaala sidaa ku yidhi. Arrinkana waxaa lagu soo koobayaa saddex: bilaqwaali waalacmaali waalaxwaal. Aqwaasha iyo acmaasha iyo axwaasha. Qowlka waxaa waaye bisidq, qofka inuu runta sheego. Ilaahay hanagu sugo runta. Qofka inuu runta sheego wax kasta uu samaynayo. Wa bilacmaali, acmaashana inay noqdaan acmaal looga dayanayo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Axwaashanay dadka saa ula tacaamulaysid iyo rabbigaada bilikhlaas, inay ikhlaas u yahay. Qofkii ikhlaas la siiya qofkaasaa liibaanay. Walaalayaal, waxaa ogaataan midda kale in walaalaheena muslimiinta ku sugan Gaza iyo Falastiin dhib badan u korkooda ahaaday. Anaguna muslimiinta kale xaal aan ahayn kuwo ku tukanaya ariixiya Ramadaanka, qaar taraawiix masaajidada ku tukayay, qaar guryaha ku tukaday, amni waa ammaan ku tukaday. Walaalaheena muslimiinta ah waxay ku tukanayaan ayagoo la bambaynaya iyo iyagoo la qarxinaya iyo ayagoo la tooganaya. Maca daalika way adkaysteen, wayna istaageen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u gargaari karaa, laakiin annagu nagu fiirinaya. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Mu'miniinta in loo gargaaro waa xaq buu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Annaga ayaa ballan qaadnay. In tansuru Allaha yansurukum. Ilaahay haddaad u gargaartaan oo waxa waye diintiisa u gargaartaan oo masaajidkan oo kale hadda la dhisaya aad dhistaan oo diinta iyo dacwada iyo khayrka u gargaartaan, yansurukum Allah, Ilaahay waa idiin gargaari. Fi dunya, xoolihii ayuu idin siin, wuu idin barakayn, ilmuhu idiin barakayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayr buu idin siini maalinta qiyaamo. Gargaarka waxaa ka mid ah islaamka in loo gargaaro walaalaha muslimiinta. Muslimiintu waa hal, waina hadihi ummatukum ummatan waaxida, hal ummad weeye, hal meel baan ka soo jeednaa, hal jir weeye. Hadduu mid danqado ama qayb ee danqato, jirkoo dhan baa danqanaya bilxuma wasahr. Walaalayaal, walaalaheena muslimiinta ah oo maanta Yuhuudda ay ku habsatay, waana sida lagu yaqaano inay baabi'iyaan ambiyadii dadka wanaagsane, caalamkana waa ka aamusay. Caalamku iyo xuquuqul insaanka iyo waxa la dhihi jiray kulli waa ka aamuseen xaaladooda. Waxay uga aamusayaan waxa waaye waa wax la isku ogyahay wey. Laakiin adiga muslim ahaan ha ka aamusin. Meel kasta aad tagan tahay ka sheeg, ilmahaada u sheeg, thaqaafa sameey. Qof baa wuxuu ku weydiinaya, nin dhalinyaro ah, see u gargaaraa, see ugu gargaaraa walaalahayga, maxaan samayn karaa maanta ducafaan nahay? Intaa keliya ma aha. Kow, ikhlaaska iyo inaad ogaato inaad muslim tahay, iyo qadiya falastiiniya inaysan ahayn qadiya Falastiin ah ee tahay qadiya islaamiya. Qof baa wuxuu leeyahay walaalaheena Falastiinta Ilaahay ha u gargaaro. Ma aha keliya saa, walaalaheena muslimiinta ah Ilaahay ha u gargaaro. Falastiin iyo beled kastoo islaam ah waa hal. Bal iska badaaye, Qudus waa masaajidkeena, Masjid Al-Aqsa waa beledkeena, beled islaami weeye, ma aha Yuhuudi sida Yuhuudi ay sheegayso, laakiin waa beled islaami ah. Ibraahim calayhi salaam baa ku tukan jiray intuu Nebi Muuse ku tukan. Ma kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima wama kaana min almushrikiin. Muslim buu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, u gargaarno. Gargaarka kale waxaa loo baahan yahay waa ducada. Ducada ku kab walaalaha oo u duceey. Midda saddexaad waxa weeye u gargaar maalkaada bixi. Intaasoo waxaa furan maanta internetka iyo websiteyo badan oo aad ku bixin karto. Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum. Jihaadka haddii anagu maanta meeshaas aanan joogin, maalkeena ayaan ku bixin karnaa. Waxaad ku bixinaysaa maalkaada in walaalaha loo gargaaro fii Gaza, in nimanka mujaahidiinta Gaza jooga loo gargaaro ee iska celiyaan Yuhuudda. Waa aragtaa sawaariikhda yaryar ay tuurayaan ayaa wax weyn taraa. Wa kam min.
Fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah, Allahu maca asaabiriin. Alle subxaana wa tacaala kuwa sabro ayuu macooda ahaaday. Ee walaalaheen aan u ducayno oo maalka aan bixino oo carruurta ha loo sheego meesha Qudusta ee in Yuhuudda ee waxa way ku habsatay, qadiyada inay tahay qadiya islaamiya, oo markasta hala sheego oo baraha bulshada, Twitterka iyo meelaha kale o dhan ha lagu faafiyo. Noqo qof wax faafiyo si adduunka o dhan uu ogaado ummatul Islaam waa umma waaxida in la ogolaado waa meel kastoo aanu ku sugannahay. Intaa kadib, walaalayaal, maanta waa maalin farxad weeye, laakiin farxaddaas dembiya ha u bedelin, ha u bedelin fisqi, ha u bedelin xumaan kale. Qaraabada hala soo ziyaarto, hal is ziyaarto, hal is cafiyo. Waa maalin cafis mudan, waa maalin ziyaaro mudan, waa maalin khayr mudan, walaalayaal. Praise to be to Allah subhanahu wa ta'ala, the most gracious, the most merciful. Waqtiga waan ogahay, qoraxdan waana haysaa wax yar, laakiin hala ii dulqaato. Praise to be to Allah subhanahu wa ta'ala, the most gracious, the most merciful. Ikhwati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala loves forgiving and He is all forgiving, oft forgiving and the most forgiving. Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ. He talks to His servants, those who have transgressed on their souls, بالذنوب, they transgressed on their souls with sins. Allah says, لا تقنطوا من رحمة الله. Don't lose hope. The mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. Indeed, Allah is the most merciful. And we all know that Allah subhanahu wa ta'ala told His Prophet, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. O Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, we didn't send you unless that you are mercy to mankind. You are mercy lil alamin, to the worlds. Ikhwati fillah, if Allah subhanahu wa ta'ala loves the sinners, Allah subhanahu wa ta'ala is calling to the sinners and asking them not to lose hope. What do you think about those who were praying in Ramadan, those who were reading Quran, those who were fasting in Ramadan, those who repented, those who were giving out sadaqah, fil infaq wal ihsan, who were being good to their brothers in Islam and sisters? Ikhwati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, فَمَا ظَنُّكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ. What are your thoughts about Allah subhanahu wa ta'ala, the Lord of the worlds? What do you think of Him? When you repent to Allah, when you make dua, what do you think of Allah subhanahu wa ta'ala? In a hadith, the Prophet sallallahu alayhi wa sallam says, أنا عند حسن ظن عبدي بي. That I am where my servant thinks of me. If he thinks good, that is good for him. If he thinks bad, that is also for him. So if you think good of Allah subhanahu wa ta'ala, then Allah subhanahu wa ta'ala will always forgive you. Think good about Allah by not only thinking, but also by doing good deeds and abstaining from evil. Ikhwati fillah, we prayed alhamdulillah fi Ramadan. We were reading Quran. We did all the good deeds in Ramadan. Alhamdulillah, masha Allah, tabarakallah. But what is next? Allah subhanahu wa ta'ala tells you, go on and do what you've been doing. Don't stop. Don't lose hope. Even if you were in Ramadan, we know that we are in a state of COVID and we have lost a lot of people. We have lost a lot of family. We have lost a lot of brothers and sisters. But Allah subhanahu wa ta'ala says, لا تقنطوا من رحمة الله. Don't lose hope. Pray to Allah subhanahu wa ta'ala. Some of us have lost jobs. Some of us have lost their loved ones. But Allah subhanahu wa ta'ala says, don't lose hope in Allah subhanahu wa ta'ala. Make dua. Make dua. And after Ramadan, go on with the good deeds. Go on with Salatul Layl. Salatul Layl is not only in Ramadan. Go on with Salatul Jama'ah. You've been praying Salatul Jama'ah, mashallah, tabarakallah. Go on with Salatul Jama'ah. Go on and pray. Go on and give sadaqah. Go and give the way you can give, whatever you can. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. عباد الله, Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah subhanahu wa ta'ala, He promises for you maghfirah, forgiveness, wa fadlan, and His bounty and blessings. Maghfirah, sitrul uyub. Allah subhanahu wa ta'ala conceals your shortcomings. Talk to Allah subhanahu wa ta'ala. Complain to Allah instead of complaining to mankind and people. Complain to Allah. Tell Him what you have in your heart. Talk to your Lord, and Allah subhanahu wa ta'ala will listen. قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. Among his names is Al-Mujib, the answerer. Allah subhanahu wa ta'ala answers the call of his servants. إخوتي في الله، بعد رمضان let's repent to him. He says Allah, إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Those who repent to Allah subhanahu wa ta'ala and do good deeds, وعمل عملا صالحا, and they do righteous deeds, يبدل الله سيئاتهم حسنات. Allah subhanahu wa ta'ala will change their shortcomings and their bad deeds into good deeds. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala changes your bad deeds to good deeds fi yawm al-qiyamah. If you repent to Him sincerely and honestly, if you return back to Him, Allah subhanahu wa ta'ala, He will change your bad deeds into good deeds. وَاعْلَمُوا عِبَادَ اللَّهِ, and also know that Allah subhanahu wa ta'ala wants you to be on the straight path. The straight path, we always ask Allah in every rak'ah, Ihdina sirat al-mustaqim. Oh Allah, guide us to the straight path. He says in hadith, the Prophet sallallahu alayhi wasallam, Sufyan ibn Abdullah came to him and he said, I want you to tell me something in Islam that I will never ask anyone other than you or anyone after you. He said, قُلْ آمَنْتُ بِاللَّهِ. Say, I have believed in Allah subhanahu wa ta'ala, ثُمَّ اسْتَقِمْ, and after that be steadfast. Be steadfast in your religion. Be steadfast in your dealings. Be steadfast in whatever you're doing in this dunya. And this is a great ayah, قُلْ آمَنْتُ بِاللَّهِ ثُمَّ اسْتَقِمْ. And a great quote, آمَنْتُ بِاللَّهِ. Believe in Allah subhanahu wa ta'ala, ثُمَّ اسْتَقِمْ, and then be steadfast. Na'am, as a believer, sometimes you may go right or left, sometimes you may sin as a believer. It can happen, but always come back to the right path. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Repent to Allah, ask for forgiveness, be good to your parents, your neighbors and other people. والاستقامة and steadfastness is امتثال الأوامر, to follow what Allah subhanahu wa ta'ala and His Prophet tells, and to abstain from all evil and from all bad and nawahi, and whatever Allah subhanahu wa ta'ala has told us to abstain from. امتثال, اجتناب النواهي. And thirdly, الوقوف عند الحدود, and to stop at the boundaries of Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, Allah has boundaries. تلك حدود الله فلا تعتدوها. These are the boundaries of Allah subhanahu wa ta'ala. Do not exceed the boundaries of Allah subhanahu wa ta'ala. If Allah says riba haram, riba is haram, then you have to stop there. If Allah subhanahu wa ta'ala says ولا تأكلوا أموال اليتامى, don't eat the mal or the wealth of the orphans, then stop there. Stop whatever Allah subhanahu wa ta'ala says. These are the boundaries of Allah subhanahu wa ta'ala. Do not exceed the boundaries of Allah subhanahu wa ta'ala. Ibad Allah, thirdly, let's understand that we are in Shawwal after Ramadan, but as we were praying the last nights of Ramadan in peace, our brothers in Palestine, in Al-Aqsa, in Jerusalem, they were in turmoil. They've been praying while being bombarded. But that did not stop them from praying, did not stop them from fasting. And Allah subhanahu wa ta'ala can give them and grant them victory. But He is watching us, Allah subhanahu wa ta'ala. What are we going to do for our brothers? What are we going to do for our brothers? In tansurullaha yansurukum. If you help Allah subhanahu wa ta'ala, Allah will help you. وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ. Allah subhanahu wa ta'ala, He will help the believers. But what have you done? What have you done as an individual, as a community, as a group, as a country? What have we done? Because they are being bombarded in Gaza. We've just watched last night and the nights before how people were being killed and how buildings were being bombarded. 14-storied houses being bombarded once. And the whole world is silent. The Human Rights Watch is silent. The UN is silent. The whole world is watching. That means that they don't give it a big responsibility, or they don't give it a big, they don't think about it. But subhanallah, the Muslim Ummah is still silent about it. The Muslim leaders in the Gulf and other countries are still silent about it. And these are innocent children.
And women being killed. As a Muslim, if you don't feel anything about that and you feel that it's okay, then you have to go back to your iman and check if it's right or not. Check your iman, ikhwati fillah. Akhi fillah, many young men and women are asking, how can we help them? أولا بالدعاء. Let's pray to Allah subhanahu wa ta'ala to grant them victory. And ثانيا, we can help them by giving out. وجاهدوا بأموالكم. Al-jihad and struggling to the cause of Allah subhanahu wa ta'ala is by soul and wealth. Whatever you have, you can donate to the association and foundations in Gaza which help the needy. You can donate in Gaza and also in Palestine, in Quds al-Muhtalla. Websites are in the internet. You can go there and donate to your brothers. Help them overcome this problem. Help them overcome these occupants who are killing them. Subhanallah. And the Jews are saying that Al-Quds or Aqsa or Jerusalem is ours, and we have a right, that this is a Jewish state. And it's not a Jewish state. This is an Islamic state from Abraham alayhi salam. And Abraham was neither a Jew nor a Christian. Allah says, ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. So is Aqsa, the cause of Aqsa is not a Palestinian struggle. It is an Islamic struggle. And as the president of Turkey said that today it is Jerusalem. And if we leave Jerusalem for them, then tomorrow it will be Medina, because they will say that we've been in Medina even before Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And if we keep silent, then it will go to Mecca. Some people may be scared by now and say, you know, why are we talking like this? Things can happen. This is Islam. And if the Sahaba did not give out their souls and their wealth, we wouldn't be Muslims today. If they kill one or two, there will be tomorrow another Muhammad, another Abdullah, another Fatima. هذا هو الإسلام، وكلمة لا إله إلا الله، لا إله إلا الله will always be up and will always be strong. Help your brothers, teach your children about Palestine, teach them about Al-Quds, about Al-Aqsa. Let them know that this is the land of Islam and not the land of the Jews and the Zionists. May Allah subhanahu wa ta'ala grant them victory. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم كن لهم عونا ومعينا يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم ترى اليهود وما يفعلون وما يصنعون يا رب العالمين، إنك أنت القادر على كل شيء. اللهم سدد رميهم يا رب العالمين. اللهم سدد رميهم يا رب العالمين. انصرهم على القوم الكافرين، انصرهم على القوم الظالمين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في القدس يا رب العالمين، كن لهم عونا ومعينا يا رب العالمين، إنك أنت الناصر والقادر على كل شيء يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصار.